Shirkan jireed oo geedka magaalada Baydhabo iyo qabadeen culimada ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba uu ka hadlayna amniga guud iyo intii si wada jir ah linku shaqeeya, walibana baaq arrimahaas ka eedan iyo andareena maamulka hadda talada haya, musharaxiinta ka qulqulaha magaalada Baydhabo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waliba muujeena in walwalbiyon ku muhiimsan in lagu wada shaqeeyo horumarka deegaanadu iyo nabad ka dabaalowsho. Haddaba waano qaar ka mid ah culimadiinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrimahaas ku hadalaw.
Unumay hanun jeelnasi codsadaana intii Baydhabo intii nasab sheegadaas Koonfur Galbeed, kii musharaxa kii kale, amniga beledka Koonfur Galbeed intiiba ka koobanyi amni shay ini unaka dadaal yasin ku codsadaan. Amnigaas may weelay wali hamna mari ya ogna. Xafiisku may furnaaye yani ardayda 2004-tii ilaa hadda arday culimaadudiinka culimadu ardayda waxyaabo fara badan fara badan fara badan oo islaax bayna naas yee ardayda yaa kuqobni dadki roogiyaa og. Marka may siinka baagana beledka ma heloo deero haaye xoogaa shacabkii walaa welwel waa gali walaac waa yakumaada culimadii may aamusyaliniley saasaa kalifu hayta may baarakallah may siinka codsadaane ini ardayda la argooba nabadgelyada ka dadaala.
May kale in sheegane dadka musharaxiinta e onta kooyen beledku madiitiisin koyn hor ammaan ahay, nabadgelyahay, dad ii nabad yoonay kheera ka noolayen. May basin ka codsadaane ini isin ilaalidan istiqraarka wadanka iyonay nabadgelyada shacabka ini isin ilaalidan kow. Tan kale lamaad may waaha in isin iska ilaalidan kalimooyinka oo gayr munaasibka eh oo ba isin may la raayis ku khudbeeyasan mase binaamaha dhikaasan. Marka hore kow in isin iska ilaalidan, in isin ka dadaalan sidii shacabkan iyo beledkii iyonay dadkii nabadii caafimaadkan ku noolada lahaayeen. Lankii helo Ilaahay nasiib iyo kuweelon usuun may la raayis rabshi iyonay fawda iyo kale lanka abuurnay usuun lamba wal Ilaahay nasiib meelisa ka hele.
Marka mayba dardaarankan ahaa, muhiimadana ahaa in maaragtay qaabkan hadda ka socdo oo arday Koonfur Galbeed ee dadka murashaxiinta inay degana muujiyaan, shacabshoona qalqal ingeliyana waliyoon iska khilaafayaan tusna wanaaga in la horseed, maadaama jagadii inkawiinaytay adiiba dalaba hayta maylan baahanya. Marka shacabka ini oo ada qudwa xasana nagato wanaag muujida qof kasta haska daya ini meelo walka naga taasaan ka baaqana.
Hadalladan waa ku weeri culimada Soomaaliyeed ee ka dhaqan magaalada Baydhabo yaha ka beegame xilli muddooyinkan dambe qaybaha bulshada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dowladda federaalka Soomaaliya indaraayeen baaqi eedan intiyo kuwaantowaan faragelinta iyo ku hayaan doorashooyinka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Cabdo Cismaan, KGS TV, Baydhabo.